Weligeen kir iyo kacis ma dhihin. Hadda xataa ciil aa u caynooya maahane, qaraar iyo ciil aa ihaay been ma nii sheegaa Soomaaliya. Qaraar iyo ciil aa ihaaye maahane, igama istaashana caay, laakiin waa caynano ma jirto. Waxaa ogtahay inaad samaynaysa ma jirto. Wuxuu dhahay marka reer Denmark malyuunaan ka cabsanaa, heerkaasaan kusoo gaarsiiyey. Ka war anoon ku dhihin ha sameynin aa iga baqaysay. Markaa iga cabsanaysid, haddaaba aad tahay cunug yaroo saas aniga uga adkaan u adeegsanayo oon amarkayga ku shaqaynayo, maxaa ii weydiin weysay? Maxaa ii ma aadi karaa cunuga walaashaya kansar ka haay? Waa ujeedaaye, walaashay cunugeeda soo salaama. Maxaa ii dhihi weysay? Bal aan kaa diida ama aan kaa yeelo. Haddii aan kaa diido, anaaba dulliyad ah, anaa xayawaanada, anaan hooyo ahayn, anaan Soomaaliyad ahayn, anaan Muslin ahayn. Ma igu dayday oo ma i tiri cunuga walaashaya aadaa, walaashaya u tagaa, niyadda usoo dejinaa? Ma dhahda adoo u tegin walaashaa cunugeeda oo marna Jarmal ee la joogto, marna Denmark, oo ay ku tiri ilmaha kaale wax yar xataa iga haay, aad diiday, afkaaga iga sheegta. Adaa igu yiri waxay rabtaa inaan ilmaha guriga u haayo. Adaa igu dhahay, adaa igu yiri walaashay nin Majeerteenoo cabtooy ilmuu dhashay. Adaa igu yiri. Ani ma aqaani, waa ka xumahay abaayasiili, aad aa uga xumahay. Wiilkaa ilmaha u dhashay hal gabaroo Abgaala anay afkaa ii sheegtan ka aqaani. Wiilka Isaaqana asaa ii sheegay. Wiilka Majeerteen waa cabtooy ou yiri, wiil cabtooya oo sarqaana ee wuxuu yiri ilmaha yaryar u dhashay walaashay, sarqaan ee ilmaha u dhashay, Majeerteen xun oo sarqaan ee ilmaha u dhashay ugu dhahay. Ani marka haddaa i dhihi laheeday waa kula yaabi jiray nin walaashiis ka sheekeynaya. Walaashaa xataa hadday tumato see uga sheekeynay? Walaashaa hadduu nin xun xataa ilmo ka dhalay, dadka maa uga sheekeynay? Naagaa qabtid maa uga sheekeynay? Ma ninkeeda ka sheekeynay? Hadduu xumaa iyo hadduu fiicnaa, hadda walaashaa maba qabiyo, way uga sheekeynay? Maxaa aniga iigu sheegaysay? Waay aniga iila soo aasanaysay? Walaashay nin Majeerteen oo cabtooya, ninka ugu xun adduunka ilma ka dhalaa tiri. Wiilka Majeerteenka oo cabtooyda walaashaa ilmaha ka dhalay adaa ka xun. Ilaa warkiisa ma hayn anaga, adiga le afkaaga ka sheegaysay inuu wiil Majeerteena oo cabtooya oo sarqaana oo ilmihiisa rabin oo doqona ilmaha uu ka dhalay. Adigaa noo sheega, anaga ma ogeyn, never know. Okay, cunuga walaashaa ee dhashay kansarka qabay goormuu dhintay? Intoo noolay muu tagtay? Ma soo salaantay? Abti fiican ma tahay? Aabbaa noqon weysay, abti ku noqonay. Ma isdhihi weysay way kula dhalatay Asiili? Ma isdhihi weysay Asiili dalkan iyadaa ku keentay walaasha Asiili? Ma isdhihi weysay maanta shaqadaa shaqaysanaysid ayadaa u sabab leh? Ma isdhihi weysay waa hooyo single mother ah oo ilmo kala nooca haysato oo weli da'yar oo niman xumeeyeen? Ma isdhihi weysay? Ma isdhihi weyse inaad shaqadaada uga qaadato? Waryaa, aniga markii la qalay bilaa fasax iisoo qaadatay, bil juustaa fasax iisoo qaadatay. Cunug walaashaa dhasho oo sii gogo-ay, sii dhimanayo, wiig maa fasax u weysay? 2 wiig maa fasax u weysay? Ugu yaraan wiig maa fasax u weysay? Haddaa bil u weys, dadnimo xumadaada iyo damiir xumadaada iyo dullinimadaada kuu geys. Maalintee walaasha Asiil ku soo waceysay oo ninkaan Shaafici la dhahayo oo cunuga caynaye oo adina wagardhac aa caynaysay, oo Asiil intay ku soo wacdo ku dhahaysay wagardhaxa caynana boowe, ninka caay tolkeen waaye, wagardhac iska daa walaalo macaanu, raalli noqo, cay meel tulesh cunuga kama galaysay ay ku tiri. Maxaa tiri? Cunugayga la rabtaa inaa caysi miyaa? Hadhadhadha, telefonka bum qab quc qac balaag bash. Waa naagta maanta Yurub aa madaxeeda ku joogto oo carabkan weyn oo meelaha ba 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 ku dhehaysid. Waa gabadha ku keento sababtuu ah Asiili. Waa naagta mustaqbalkaaga dhistay, waa naagta ku gaarsiisay adoo biriq ah inaad noolaatid, adoo carab weyn oo dabaal inaad noolaatid naagta ku gaarsiisa waay. Cunugeeda ilaa uu ka dhinto maadan ilmaada soo saarin. Fiiri, ilaa niigu dhaariyo Soomaaliya, Denmark gudaheed iska daaye, Africa haddee ta xataa waa isku day lahaa, Yurub haddee taa dhexdeedana iska badaa. Kansar haayo oo marba isbitaal la gelaysa, ninka aan u tegin ka war. Daduu rabaa marka inuu la hadlo, qabiiluu rabaa inuu futada ka galo, wuxuu rabaa inuu dad caayo, gabaruu meel usoo fadhiisana. Fiiri ya so nolosha heerkaasaa ka maraysaa. Sarqaan inay ahaan jirtane digaana iyo markhaatika iyo dadka jaadka adaa afkaaga xataa iiga sheeg waaweynka ahaan jira, laakiin hadda waa ka toobad keena. Waxaas masaajidaan ka gala igu tiri, ilkeyga waxaa jijibiyey la maqan yihiin jaad waa adima igu dhihin.
Laakiin hadda ilka kalaa lii geliyo, wixii dhan waa ka toobad keeno, wadaada ahay oo maasha Allah ah. Adaa igu dhah shaydaan inay ahaa jirta, adaa sheegaysa. Anugu balwadna weligay ma yeelan, waxna weligay ma cuno qashina, caano iyo waxaan ku idhaahdaayo shaahiga xataa anigu ma cabo. Kafee iyo caano iyo biyo cad waxaan ahayn ma cabo. Cabitaan markii la dhaho, xataa cabitaanada qasqasanoo gasacmanka ku jurjuro iyo ba jecli oo caadiga oo sokortaan ku nacaa. Waxaan uga ordaya waa sokorta. So adoo adigoo wada booga, Master Biriqow, Faryareeyow, adigii dhan oo wada booga, inaa aniga iga soo hadashid mar walba kuuma anfaceyso. Adi dantaada waxay ku jirtaa walaasha cunugeedu wuu dhintay, kansarkii u dhintay. Markuu dhintay aa aaday meydkaa wax kasoo duugtay. Ninkii meydka kula xanaaneyn waayey, waryaa, markaan baahanaha, markaan ku waayo, markaan dhinto xaan kugu falaane? Aniga markaan dhinto xaan kugu falaa? Intaan noolaha aniga rabaan wax ii nooleeye. Gabar aad cunugeedoo nool dhihi weysa, "Abbaay, suuyaha cunuga," ood inta u tagto dhihi weysay, "Wax yar ii seexa abbaay, aan kaa haay wiigan anaa jooge, raaxaysa, bal hurud, hurdo ka dharag. Markaa hurdada ka dharagtina orod magaalka aasu soo nafis, maqaayadaha quruxda badanna tag, saaxiibadaa waco, soo irtaaxa," dhihi weyse walaashaa. Cunugeeda markuu dhintay, wiilkeedii quruxda badnaay oo waxaan ku yidhi 20 jirka ahay, markuu god u hoyday aa baxday, waa aaday, meydkaa wax kasoo duugtay. Yaa kaaga baahan meyd? Nolosha noocaasaa ka maraysaa, naxariistana heerkaasaa ka joogtaa. Ya walaashaana shalay adaa boogay, baloogay. Ani gabadhaas laga yaabay inay istiri naagtaana wax kasta ka dambeyso, laakiin haddaa kuu sheegaa, Asiiliyey, ma hadda inaan waxaan ku lehoon ku dulminayo now oo dulmigaan uu iga keenaya xanuunka iyo qaraarkii ahaayo, mise wixii ka horreeyay? Kelmad xun weligaa kuma dhihin, asagana kaalama sheekaysan. Walaashaa way xuntaana weligay ma dhihin, waayo xumaan kuguma arag, dhibaato imaadan geysan. Aniga adiga in yaroo koobanaan wada hadalnay, sharaf iyo wanaag iyo walaasha iyo dumaashadii qurux badan, abbaay macaan iyo abbaay macaan waxaan ahayn weligay. Baddaan abbaay inaad soo gashid anoo ka xunaan ku caynaa, anoo ka xun aan saan doono kugu sameynaa. Iga raali ahaaw, sidaan doonaan kuula dhaqmaa. Wax ninkaas aan iskaga celi karo oo adiga iyo xanuunka uu i dareensiinaya ayaa meelkaas hooyde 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 jecel u qabtaa iyo hooya.